Ardadani oo gaaraysa 36 arday baratayna xifdinta Qur'aanka Kariimka 114-ta kana baratay madarasada Abuubakar Sidiiq ayaa xaflad loogu qabtay xaafadda Wadajir ee degmada Bulaburde. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale, iyadoona ay ahayd xafladda mid maqaamkeedu uu sarreeyo. Ugu horeyntii, ardaydii ka qalin jibiyey madarasada ayaa goobta ka akhriyay qur-aankii ay barteen.
أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Mid ka mid ah waalidiinta dhalay ardayda ayaa u mahadcelisay macallinkii soo waxbaray ardaydani.
Marka sidaa daraaddeed macallinka wuu mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo. Carruurtana waxaan rabaa inaan idhaahdo, qur'aankii waxaad hesheen waddadii loo maraayo. Qur'aanku qalinka koowaad maaha. Waxaa waaye qur-aanku wuxuu rabaa dhowr qalin in la marsiiyo, la xifdiyo. Marka ilmaha yaryar ee wiil leh ee gabar leh ee meeshaan lagu qalin jibiyey maanta, waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo qur-aanka inay ku noqdaan, ay mar labaad dhammeeyaan, mar saddexaad dhammeeyaan, insha Allah.
Culimadii kasoo qayb gashay xafladda ayaa u mahadcelisay macalinka lana dardaarmay ardayda in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
U mahadcelinayaa dadkii macallinkii ardaydaas muxuu ahay madrasadan maamulaheeda ahaa, ardadii soo dadaashay ee juhdiga dheer soo bixisay, waalidkii kula soo dadaalay ee intaas soo daba joogay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha siiyo.
Nabi Maxamed sal alla alay slam wuxuu yidhi, muxuu noo sheegay in ardada qur-aanka baranaysa iyo macallimiintii baraysaaba ay ugu qiimo badan yihiin ibni aadamkan arladan kor saaran kulligoodna. Hadda meeshaan ku kulan waxa waaye ma waay, macallimiinta waa kuwaana, ardadiina waa kuwaana, ayagaana ugu qiimo badan.
Gabagabadii ayaana waxaa xafladda soo xiray macalinka soo waxbaray ardayda, isagoona u mahad celishay waalidiintii kusoo dhabar adeega ardaydooda inay maanta ay heerkani ay soo gaaraan.
Waalidiinta soo dadaaleen ee ardaydooda intaas ku soo xarayeen madrasadana waan u mahadcelinayo. Waxaan leeyahay, horay u socda. Waxaa laalay waxa arday oo madrasadan ka baxay ha ku gaabsanina inaad maaragtay qur-aanka bisaad joogtaan, macanihiisa ku dara, sii socda, cilmiga kala duwan ku dara, ha ka joogsanina. Intaasaan ku dardaarmahay dhammaan dadyowga dhan kala duwan. Waxaan u sheegayaa meesha kaliya oo lagu badbaadaadii waa meeshaan.